Mahad waa garan waaye, mana garan doono. Mahad waa garan waaye, mana garan doono. Rag cayra hadda meeshan waxay ugu soo qorayay. Xaggee joogaan ma taqaanin? Ceel Dheer joogaan. 30 maray dhaawacan yihiin. Xildhibaan ma lahan. Ceel Dheer guri uguma yaal. Waa askar. Waa nimanka cayr ugu macnaha badnaa. Waa nimankii ilaa goobaa lala socday ka hor, ilaa Kismaayo joogay. Waa la qaaday, Ceel Dheera lagu tuuray ku dhinta. Ninka Ceel Dheer leh adduunka asagoo u necab yahay, waxaan cayrhayn ma qaxiyo. Sidaa awgeed rag laba nin wax rag loogu mahmahmahana xaalkeedaan bixinahay, balse laba nima iswarsastaa layidhi. Ma aqaan kolley Soomaalidaas, Soomaalidu Isaaqay ku sheegtaa, laakiin ma aqaan reer Somaliland waxay ku sheegtaa. Niman jaad cunay ahaayeen, jaadkaanaa dilaa layidhi. Marka nimanka odayaalku waa ka taallaa. Marka waar dee baalkii ka warran, dee waakee, dee qoorihii hay, dee waa fiican yahay, dee maxaa ku fiican yahay, dee nooga sheeg. Dee markii dee yaro qanjiirka haya, dee buu hore markaas buu geerka hore u dhaqaaqaa. Aar qarso, dee qarso, aar qarso. Aniga dee fartuu soo raacaa. Waxaan rabaa inaan dhoo sacdow, annaka mahadaa noo jooga, waana kala diray, lagu maraystaa, waana kala raray, asna waa raqiis gadmaya. Laakiin sacadow midaa lainka rabaa. Liibaan waa ka xigmad badan tihiin, waana ka waaye aragsan tihiin. Haddii Ilaahay ku ran, caaqiibo taliya, caaqiibo taliya, caaqiibo taliya. Haddii la waayana, aniga Jamaala dablaanahay, xabsina waa ku jiraa, tolkay mahadaa kala diray, rajo Soomaaliya kama lihin, xil inaan qabanayn u malayn maayo. Waxaa noo soo haro waa dalaal, dalaalkeennaan goobanaynaa. Mariixaan waa la shaqaynaynaa, Majarteen waa la shaqaynaynaa, Murale waa la shaqaynaynaa, Makaahil waa la shaqaynaynaa, Maraykan waa la shaqaynaynaa, Israa'iil waa la shaqaynaynaa, Imaarad waa la shaqaynaynaa. Tiran Ilaahay waa na siiyey fursad, haddaan helno cid walba ishaan farta ka gelinaynaa, cid walba ishaan farta ka gelinaynaa. Adinkaa xoogaa waxay isu kuwi raacsan yihiine, cayda ha la iska daayo. Sacadii Salabaano walaalaheenaa tihiin, cayda iska daaya. Kuwa Salabaanka gowsaha isku dhegsanayo u haysta marle arag inay kursigu ay ku dhaxal u leeyihiin ma lihidin xaq. Markiinaa qabsateen nin Habargeeroo Sacda jooga ku qabsateen, haddana adinkaa jooga. Hadal xumada intay iska dhaaftaan, xantana naga qarsada. Walaalihiinaan nahay, waa soo kici doonaa. Balaayaa nala hertay, noomaynaa nixin. Adinkuna haddana babliga baxan karta nooga qarsan maysaan. Balse waxaan rabaa inaan idin dhaho, waaba idin jecelnahay, annakaa idin jecel. We love Habargidir. Taariikhdeedaan ka sheekaynaynaa, madaxweynaan goobaynaa, waa ordaynaa, balse aan mid iska dayno. Qof kastoo Habargidir ha ila qaato, ciyaalka Habargidira tiktokarada inaan laga dhigin condom. Liiban condom ha ka dhigin, Qoor Qoor condom ha ka dhigin, Mahadow condom ha ka dhigin. Ha u isticmaalin inaad isku dirtaan. Waad soo koraysaan wiilashaas iyo gabdhahaasoo, waad soo koraysaan, taariikhaad leedihiin, mustaqbalka dadkii inaa hadashaan laydinka rabaa. Ha noqonin maalin maalin haddaad hal maalin Sacad haddaad noqotid oo adigu qaybta kale Salabaan maalin noqotid oo maalinta kale Cayr noqotid, adarow gacaliyo saxaafad kama shaqaysaane. Waxa la isku dirayo, la isku baabi'inayo waa qabiil taariikhdiisii hore iyo midiisii dambaba wax u taagan aan la arag. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaa idin dhaho, ninka idinla hadlayaahu hoggaan siyaasadeed oo saaka taageersan yahay Koofi waayo. Xildhibaan maaha Koofi, senator maahan, waa mucaarad gurigii lagala baxay, waa nin la dulmiyey. Habargeer waa ila difaaci weysay, Cayr qaarkood waa ila difaaci waayeen. Ninka noocaas ahaanahay xor waaye, laakiin ninkii Habargidira ee qof xora keensada, qof xora oon Xasan Sheekh u shaqayn oo Habargidira, waa la taageeraa. Rooblaan taageersanahay, Cabdikariin Guuleedaan taageersanahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraan taageersanahay. Qof kastoo Habargidiroo xora Kal iyo laabaan u qaadanayaa kuwa 40 sano taliyey ee Xasan Sheekh Maxamuud ag joogay. Dadkanagii waa isku direen, waa barakiciyeen. Dhalinyarada tiktokarayda, walaalayaal, mustaqbalkeena yaysan dhuminin. War jooga, war waa idinla talinayaa, war iibka sugta, war maalin, hal maalin, hal bil gudaheed, hal bil gudaheed Qoorqoor lama arki karo, Liibaan lama arki karo, Mahadaa ka sii fiican. War adana waxaasoo kale dhaqankii Habargidir ma aha. War dhaqanka taariikhdan dadkan lagu soo ilaaliya maahan. War imacan maaha, walaa takun imacan xadiis waaye, wax walba ha raacin. War prestige iyo waxaa yeelataa, haddii Ilaahay ku roon yahay, principio iyo ujeedo, subject iyo object yeelo. War maxaa higsanaysaa? War waxa ishaa noo yeelay, fiiri, waxa ishaa noo yeelay waa in laba nin oo Habargidir hadday isqabato aan kala qaban weyni. Laba nin oo Habargidir markay isqabato, haddaadan kala qaban, adigaa u dhutinaya. Gar aan ku kala qabanno, aan tilmaanno, aan dhahano haddii Ilaahay ku roon yahay jooga. Dadka Galmudug, waxaan rabaa inaan mar kasta ammaano dadka Habargidir ee Galmudug jooga, kuwaasoo u samray. Weliba creditka waxaan siinayaa beelaha kale ah Cayr, Sacad iyo Saruur. Saleebaan creditkaas ma siinayo, ma idin siinayo, walaalayaal. Maxaa yeelay ninka loogu daray labada sano Cayrna maaha, Saruurna maaha, Sacadna maaha, waa nin Saleebaana. Markaad ogolaataan nin Cayra inta Galmudug madaxweyne ka noqda ama nin Sacada in nin Abgaalo uu 2 sano ugu daray aad u sabcisaane ka aamustaan, Saleebaan maalinkaasaan creditka idin siina. Laakiin sidaan idinku bartay waa ku dheganaydeen Xeef, laamiga waa inka bari waayey. Haddaa mid sii dhaarana, haddii Qoorqoor xilka laga qaado, caasimadda waa la diidayaa. Caasimadda balay waa meel lagu xaaray. Annaka maxaan ka faaidnaa? Ma masquulaana? Cayr masquula miya? Habargeer uu ka mid yahay. Ilaahay uma diidin inuu xukumo wax. Annakaan wadanin, ninba ma wadanaba. Kii xorta ahay oon wadan lahayna, duruufaha haysta iyo waxa ku xeeran waa dadaalaynaa, waa tartamaynaa. Annaka koofi waa keensanaynaa, meelaan gaarnaba shan cod baa helna haddaan rabno. Laakiin middaan ka hadlaynaa waxay tahay sida loo kala cod weyn yahay, loo kala guux weyn yahay. Ninka karaama iyo sharaf iyo taarikh waxa uu Cayr lahaa, nin Abgaal ninka ku wareejiyey, hanoo colaadinina. Waxaan marka hadalkayga nuxurkiisu wuxuu yahay, waa marka hore markaan garta naqaayo waxaan ku fiicnaa lahaa inaan ahay nin macno leh, nin ciddiisii ay macno beeshay oo Mahadsaad ou xarashtay baan ahay, nin curadkii Habargidira oo shaqaale u noqday oday Abgaalahaan ahay. Sidaa awgeed Salebaan iyo Saruur iyo Sacad kuma caayi karo maxaad Abgaal ugu shaqaysaan, ma dhihi karo. Balse waxaan leeyahay, haddaad Galmudug joogteen, waxa idinku kalifi kara ma naqaan, annagoon meelna joogin inaad nooga dayataan haddii Ilaahay kuranay xaabaqaadka naga sii hoos martaan. Ma jiro qof Sacad u taliyo gaara, ma jiro qof laleeyahay Sacad waa dishay, Salebaan waa dishay laleeyahay, waa tartamayaan. Laakiin annaka waana la dishay, ninkaasaa na baabi'iyey, dad iyo dunya naga reebay. Qorax nin baa maanta ila taliyo, wuxuu yidhi: "Jamaal, maxaan yeelnaa? Cayr meeshuu marayaay." Waxaan ku idhi, nin qorax fadhiya meel haddii Ilaahay ku reebo hongoraa oo kulal fadhiya oo ooman oo roob iyo biyo inuu qoto aan loo ogolayn, haddii darbaal la sii saaro oo darbaalka uu sii kululeeyo, haddii laga qaado qoraxdii unbaa u taal mar kasta. Annaka xalkanaga wuxuu ku jiraa qoraxdaas ninkii nagu horay waa Mahad Salaade inaan u tanasulno. Intaan Mahad u tanasuli lahayn, waa inaan u tanasulnaa cid kastoo Soomaaliyeed. Dad badan Caliyaray la yaaban yihiin, Caliyara Cali annakaa dhaafi doona Caliyara Cali haddii aan laga bedelin, haddaan weyno qof kale oo Habargidiroo macno leh, haddaan weyno. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, Laakiin calal aqal ku soo noqon mayno, anu ka mid noqon maayo kuwa Habargidirta isku diraya oo kala dulminaya. Laakiin mid waa ogolahay, ninkaan isku calafka haynoo Abgaal ayaan u shaqaynayaa. Waad ogolaatay, madaxweyne ma rabtid. Dhammaantii waxaad leedihiin Xasanaana wata. Ilmihii waa isku dirteen, dumarkii waa isku dirteen, adinkaa isku heesay. Waxaan rabaa in la caymiyo qabiilkaas. Walaalayaal, ha la caymiyo oo ha la helo. Haddii la waayo oday oo ugaas la waayey oo nabadoon la waayey, fiiri ugaaska Cayr maad maalinku tago soo baxa soo garguudan. Walaalayaal, uu leeyahay mid suldaan sheegtaa jira oo Hebelseed la yidhaah, Liibaan shalay markuu joogo soo baxa. Kuwa Saleebaan ha jooga, odayaal oo Cadaado jooga, aryaa maalkii caasimadii gaalka ay bilaabayaan. Sidaa awgeed dulqaadka Cayr leeyahay wax lagu cid saaka wax credit lagu bixinayo iyo cid lagu ammaanayo ma jirto. Mana qofka bini aadamka hore meeshuu isdhigaa lagu qalaa. Annaka waxaan ogolnahay haddii la helayo Habargidir isjecel oo macno leh oo haddii Ilaahay ku roon yahay sida Liibaan aan u khudbaynin, oo haddii Ilaahay ku roon yahay kuwa Qoorqoor taageersan oo kale aan ahayn, oo aan ahayn ciyaalka tiktokaradaha isku diraya. Example, kuwa doonaya madaxnimada, Cabdikariim Guuleed, maxaa doonaysaa? Ra-iisul wasaare rajow leeyahay, waa nin fiican. Roble maxaa doonaya? Madaxweyne rajow leeyahay. Cabdiraxmaan maxaa doonaya? Sidoo kale. Mid kaloo reer Jalaf arkaya, Cabdinaasir la yidhaha, sidoo kale. Kofi xor waay, nin xora wax doonaya waay, madax bannaan. Walaalayaal, aan qayb ka noqono in aan ka dhignay Habargedir qabiil waxa uu u qalmo lagu maamuuso. Habargedir waxay u qalantaa inay Soomaali madaxweyne ka goobaan. Habargedir waxay u qalmaan inay Galmudug ayakaa iska leh doorashadeeda u madax bannaanaadaan. Habargedir waxay u qalantaa in dastuur ay u samaysato. Golaha baarlamaanka ee Dhuusamareeb laga dhisay kafeteeri maaha, biitsano laguma dubo. Waa inuu go'aamiyaa doorashada Galmudug. Qoorqooro magaca jiri golaha baarlamaanka ee Galmudug waa isqurxoon yahay. Xasan Sheekh Maxamuud, walaahi Galmudug saan fiican ma isdhehaynin, arrimahan waa fiican tahay. Guddiga doorashadan adiga iskama lihid. Waa muxuu qabtaa golahu baarlamaanka? Muxuu qabtaa? Doorashaduu go'aamiyaa. Weligay ma maqlin dastuurka Galmudug waxuu qabaa fikirkan iyo fikirkan, weligay ma maqlin. Sidee maamul noqon karaa Qorqorow? Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaad moodaa ummad odaygooda waa dhaban cad, odaygooda kale waa haddii Ilaahay kuriya mid kasii liita, ugaasku waa midkaad aragtay, dhalinyaradu waa alyowm. War walaalayaal, saa iska bedelno, war sidaan aan iska bedelno, war sidaa nooma qaadanto. Haddaad diidaan soo maaha, aniga Jamaalaan ahay. Haddii Ilaahay kuu run yahay siyaasadda quus.